Xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Buuhoodle, Nuuradiin Axmed Cabdiraxmaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle, ayaa waxa uu hambalyo u diray maamulka cusub ee laga doortay gobolka Buuhoodle, isagoo soo dhoweeyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxa uuna sidoo kale shacab weynaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle uu ugu hambaliyeeyey sida ay ula shaqeeyeen xisbiga Kulmiye oo isagu uu ka soo baxay. Geesta kalena xildhibaanku waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Anigoo ah xildhibaankii ka soo baxay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, halkan aan maanta joognaa waa magaalada Widhwidh. Waxaan halkan shalayta ku qabannay xafladdii ama kalfadhigii golaha deegaanka degmada Buuhoodle, halkaasoo si qurux badan ay noogu soo gebagabowday. Haddee madaxweyne, marka laysu faanayo gobol kasta, ka xisbi ahaan waxaa lagu dagaalamayay gobol kasta, nin kasta inuu mataqaanaa gobolkiisii ama degmadiisii uu wax ka keeno. Waxaan ku faanayaa maanta inaan degmadayadii uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, maayarna ka yahay, isla markaana aanu u sii eegnay qoondadii haweenka oo Somaliland ba aan u malaynaya inaan lambar 1 ka nahay, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, dadkan ummaddan shacabka halkan ku nool horeyna waa u soo halgameen, haddana halgan bay ku jiraan oo waxwey hawshooda way wataan. Waxqabad bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin. Waxa keliya ay maanta u ooman yihiin waa waxqabad. Waxaan mar labaad, mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaad si gaara u sii eegto ummaddan. Xisbiguna waa meelaha uu marta aadka ugu baawarka badan yahay, deegaanadan uu aadka ugu baawarka badan yahay degmada Buuhoodle. Gobolkao dhanna waxaan rajaynayaa inuu xisbigu waxa weeye insha Allahu tacaala ku baawar badan doono, waa haddii sida ay tahay looga shaqeeyo, looga howlgalo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Buuhoodle, waxa uuna uu uga mahad celiyey xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka sida ay uga shaqeeyeen doorashadii halkani ka dhacday.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa arrimo badan oo dan u ah deegaanka gobolka Buuhoodle. Codkayagani wuxuu toos ugu socdaa xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay deegaamada, sida golaha wakiilada, kala fadhigii golaha deegaanka oo ay ka soo baxday xubin, weliba xubin haweenka ah. Halkaa waxaannu ku buuxinay, ku soo afjarnay qoondadii dumarka. Taasi waa taa. Waxaanu doonaynaa beddelkeedii inaannu helno oo deegaankan wax loo qabto. Deegaankani wuu buuxiyey shuruudihii Somaliland lagu noqon jiray: mid diiwaangelineed, mid kaadh qaadasho, mid doorasho, mid xisbi. Se anugu wax u hadhayba garan maayo. Oo intaa ku daraya, anigoo ka hadlaya afka magaca xisbiga, xisbi xaakimka Kulmiye, dadaal badan ayuu qabtay intii aanu dooranay xildhibaanka golaha wakiilada. Hawl badan buu qabtay, hawl badan badan, ilaa Qorilugud ilaa iyo halkan deegaamadan waa mideey, waa isku xidha. Iminkana wuxuu ka hawlgelayaa sidii Buuhoodle iyana ay u noqon lahayd Somaliland. Waxaana taa uga mahadnaqayaa xildhibaanka ee golaha wakiilada, Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan.
Casiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.